Maxaa qabataa sheekada?
Aniga?
Haa.
Aniga waxaa qabtaa, ani horta guri jooga ahaa. Naagaa isoo waceen. Naagihii waxay i dhaheen, "Imaaw, shaqaa lagu haayaa." Markii aan u tagay naagihii, ay i dhaheen, "Maxaa waa shaqadii?" aan dhahay. Markaas waxay dhaheen, "Ilmaha la xadaa." Asaxaana ilmaha aan la xadaa maxaaba adi? Waxay dhaheen, "Lambarkeyga qoree, inta ka bax, wadadan tooska ka bax, cunuga aragtidna soo qaad." Saakadaan lagu soo biirani, cunuga aragtidna soo qaad. Cunuga aa soo qaadaa miya? Haa, hay. Waa ka soo tagay anigoo naagihii ka soo tagay. Naaga oo wadada fadhiyaana u imaaday. Waxaan dhahay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, shaqaa rabaa." Waxay dhaheen, "Shaqada maxaa waaye?" Markaas waxaan dhahay, shaqo oo howl la qabanaayo, cid loo shaqeeyaayo. Markaas waxay dhaheen, "Shaqa hadda ma rabnee, hadhow waar." Ayakan waa iga shakeen moogtahay. Hadhow waar, berri camal soo cina, lambarkaaga noo sheeg. Lambarkayga u sheegay. Markii aan ka tago xagga camal tagay, way i wacday, kaaliyay tiri, "Maxaa taleefonkaaga ii dhib." Waa u dhibay. Lambarada soo wacayna ku aragti, yaa waaya tiri. Lambaradan dad waayaa dhahay. Isla marmadii soo waceen. Markay soo waceen waa laga qabtay. Meesha dugsiga oo laamiyadaha agtiisa aan joognaay imaaw. Meesha maxay qofaa tihiin? Laba gabdhood, laba gabdhood waa imaana. Haye waay. Naagahii aniga oo ani iyo dadkii naagahii qabtay aniga oo isla carno, wiilashaan imaana. Naagahan meeshay joogaan waa niigeeya, laba waaye. Anaa niigeenaayo isla hadda.
Ma taqaan magacooda, ma taqaan?
Haa.
Maxaa la dhahaa magacooda?
Khadiijo iyo Faadumo.
Yaa kugu soo daray naagahaas?
Naagaha ayaka ay soo waceen. Ani korray ka aqaana, inay hawshan ku jiraan dhan uma malaynayn.
Seen aqoon ma leh naagaha?
Haa.
Awal ma aqoon lahayd?
Haa, koraa ka aqaanay. Dad oo caadis badan.
Goormay ku soo waceen?
Shalay isoo waceen.
Goormaa u tagtay?
Saakadaana u tagay.
Haye, maxaa ku dhahday?
Waxay dhaheen marka waxay dhaheen, "Lambarkeena waa kana, madaa wax arag cunug ma oonaayo?" Anaa markaas nala fashil maa maya tiri, cunug yar oo adig gorguurinaayo aq lahayn soo qaad.
Haye.
Markii naagihii aan kasoo tagay banaago kalaa u imaado meesha fadhiyo.
Maxaan ku siinaa lagu yidhi, maxaa lagu siinaa?
$500.
$500.
Bishii ama salka cunug?
Bishii.
Halka canug ma bishiya mase halka canug?
Bishii. Ani hal lacag hadda miyaa dhamaya? Bishii hadday dhamaataa ku siinayna.
Xaggee degan yihiin marka naagahaas?
Waxay degan yihiin laamiyaraha agtiisa, dugsiga meesha ku yaalo ay degan yihiin. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan.
Magacyadooda maxaa la dhahay tiri?
Xaawo iyo Qadiijo. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan. Taleefonka naagta hadda gurigeeda iga soo wada aa soo reebatay. Way imaaheen lambarka marka waa qorana, gurigeed waa niigeeya.
Aad guri mataqaana, ma nigi kartaa?
Haa,
Abaardan ku saar.
Hadda kahor shaqo ma la qabato?
Maya, saakadaan lagu soo biiray, lama qaban.
Ayaga maxay kuu sheegaan? Annaga ilmaha xadnaa may ku dheheen mise?
Haa.
Maxay ku dheheen?
Ilmaa xadnaa.
Haye.
Ilmaa xadnaa, imise waa wax badanaa xadnaa hay dheheen. Ee adiga shaqadan beela waaye, soco, yaan lagaa shakin. Marka aniga waddada sii marayo, maamooyin meesha fadhiyaan u imaado, waa la hadlay, lambarkaaga ii sheegay dheheen, beriyaa shaqa rabnaaye. Waa iga shakeen ayakan. Lambarkeyga u sheegay. Markaa u sheegay, waxay dhaheen, marka lambarkeyga markaa u sheegay oo kasii taga, beriyaa kusoo waceen ay dhaheen xagga camal markaa.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Xamdi.
Hayo.
Xamdi Cali Maxamed.
Xamdi Cali Maxamed.
Haa.
Hooyadana?
Hooyaday Baarliin Maxamed. Marka Baarliin.
Maxaa la yidhahdaa? Maxamed.
Haa.
Haye, meeqaa jirta adiga?
16 sano. Naag.
Lacag bishii meeqa lagu sheegay inuu siinayo?
$500 ay sheegeen.
Intee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay Baydhabo ka kor.
Meel?
Baydhabo ka kor, adigu meel Baydhabo ka kor adi waxaa meel oo la dhahayo aabud Xabaal Barbaaro.
Xabaal Barbaaraa ku dhalatay, waa la kasaa. Haye.
Marka
Hadda intee degan tahay?
Hadda waxaan deganahay Ex Control.
Ex Control.
Haa.
Haye, aduu hore waa u guursatay?
Ani maya.
Haye.
Ma guursan.
Yaa la noosha hadda?
Gabar maad, gabar maad?
Haa, ani wax dhan.
Yaa la noosha?
Aniga waxaan noolaa hooyaday.
Iyo?
Iyo aabahay, balse hadda wuxuu gobolkiisa oo jiraa baadiyaha.
Baydhabo. Haye, naagaha oo maxay ahday shaqadan kuu soo diray hadda mana tusin kartaa?
Waani tusinaa, teleefonkii lambarada ku jiraan teleefon.
Teleefonkooda lama raba, ayaga mana tusin kartaa?
Haa.
Intay degan yihiin?
Waxay degan yihiin dugsiga agtiisa, laamiiraha, guryahoodaani tusi karaa.
Guriga inay degan yihiin ma hubta adiga, mase ayagoo meesha joogaad aragto guriga gudihiisa?
Guriga iridood ayagoo joogaan, intaa deganahay dheheen.
Inay degan yihiin sid ku ogaato marka gurigaan degan hadii lagu yiri oo been?
Ani guriga Furnaa labadoodan garbasaaray wateen, dad guri joogay u arkaayeen, way fadhiyeen. Waa u tagay markay isoo diraayaanba ee maamadan guriga wiilashan iga soo wadeen ee maamadan ee i qabatabo ee lambarka ay sheegay tir waa u sheeg. Markaa xagga camal ka tag waa iwac kaaliya tiri, taleefonkaaga idhib. Marka u dhiib naagahaana soo waceen.
Marka cid markaas shaqa ay ku siiyaan, cid waxaa rabta cunug ilaa ka xada miya ilmaha markaas?
Ya.
Haday kuu suuro gasho markaasaa xadi rabta miya ilmaha?
Haa.
Oo lagu aamino?
Haa.
Aa cunug xadi rabta.
Haa.
Intee keen lagu dhahno?
Ya.
Ilma intee keen lagu dhahay?
Ilmaha noo keenay dheheen, meeshaan aan joogno noo keen, anikaasay wadaneen.
Xagee lagu xagee?
Laameeraha waxay fadhiyeen dugsiga caruurta agtood. Ani markaas ilmo badan aa isoo agmaray. Ilmaha haddaa isdhahaba qaad, caloosha ay horeys, cunug yar waa oo wax garanin, waa kasii tagaaya le.
Adiga meesha ay gabdhahaas kugula hadlaayeen meesha ma degantaada?
Aniga?
Ah.
Maya.
Maxaa soo doonta meesha?
Iika ii imaa way dheheen.
Ku soo waceen?
Haa.
Yaa sii siilo markaa?
Lambarkeyga ana wiil gabdhaha waa aqaanaa.
Hore u taqaanay?
Haa, laakiin inay hawshan ku jiraan aan u maleynin.
Inay gurigan degan yihiin waa taqeen.
Haa, ani hadda waan ii gey karaa.
Hore maxaa u qaban jirtay marka hawshan ka markii laga baxo? Hore maxaa u qaban jirtay?
Wax ma qaban jirin hore.
Adiga shaqo madax mar jirin?